Horta Jabuuti inay hesho runtii turjumaad badan uma baahna. Soomaaliya iyo Jabuuti waa dad walaalo ah, keli u kala baxsan dalalka inta kale. Dee dad runtii dowladihii horena wixii ay ii sheeg dhexyaalay la ogyahay, maantana waxna dhexyaalo iyo walaalnimada iyo gacanta in Soomaaliya ay ka soo noqoto burburkii, ay dib lugaheeda ugu istaagto, gacanta ay ka geysteen aad og tahay. Marka annaga waxaan is leenahay waxaan gudanaynay waajib ka mid ah waajibaadkeena ama abaalo tiro badanoo horey lanoo gashtay inaan wax ka gudno. Laakiin Maxamuud shakhsiyaddiisa inuu hoggaanka qabto waxay ka dhigantaa in ii sheeg energy cusub iyo shidaal cusub u noqoto Midowga Africa. Then qofka mas-uuliyadda haynayo isla maraantii, haddii maanta Soomaaliya ay xataa shakhsiyaddeeda mas-uuliyadda qabato, Soomaaliya markaas kama turjumayso inay Soomaaliya hoggaankaas keliya ay hayso, waxay ka turjumaysaa qaaraddan. Marka Maxamuud wuxuu ka turjumi doonaa guud ahaan qaaradda, laakiin gaar ahaan Soomaaliya, maadaama dee ay ahayd dal u dhabar adeegay in ii sheeg uu ku guuleysto hoggaankaas. Annaga waxaan u aragnaa farxad, waxaana ka rajaynaynaa in insha Allah in hoggaankiisa uu u keeno guulo tiro badan Midowga Africa.
Dabcan ololihii door weyn ayay ku lahayd Soomaaliya. Soomaaliya maxay cadaawad oo kala kulantay dalalkii kale ee kursigan doonayay, maadaama toos ay ula safatay Jabuuti oo kursiga ay la raadinaysay, sida Kenya oo kale oo kursigan iyadoo raadinaysa, maxay Soomaaliya kala kulantay?
Runtii cadaawad ma jirto horta guud ahaan. Marka laga hadlayo Soomaali, waa dal xur ah oo runtii go'aansan kara meeshuu cod ka siinayo iyo meeshuu u jiheynayo codkiisa. Laakiin dee doorashooyinka noocaana ma keenaan cadaawad, laakiin waxay keenaan un ii sheeg in qofka miisaankiisa muujiyo. Kadibna maanta haddii ii sheeg miisaankaaga la arko, beri xilli hore lagaa codsado ii sheeg inaad meeshaan soo garab istaagto. Waxaan isleeyahay dalka Kenya dal aan walaalanahay, derisnahay, wax badan nagala dhexeeyaan oo runtii aad aan uga hayno sharaf iyo ixtiraam badan. Laakiin dee Soomaaliya go-aankeeda wuxuu ahaa inay ii sheeg ay taageerto, cod siiso kursigan musharax ka socday Jabuuti, isla kaasaa ku guulaystay. Berina ii sheeg iyadoo Kenya kursigan ma ahane kursi kale usoo tartantay ay siin kartaa codkii, ama Soomaaliya oo usoo tartantay. Marka codsiga diblomaasiyadda dalalka ka dhexeeya waxaa waaye in qofka markuu kugu soo hormaro xilligii uu soo kambeyn garaysto, markii kaa weydiisto loo sheego, la yidhaahdo already codkeena wuxuu ku wajahan yahay meel hiblaayo. Isla maraantii codaa bixina keli ma ahan, waxay samaynaysaa micno kale inaad galaangal gashid oo meeshaad siinayso ama taageerto in codkaaga dalalka kale kula saaxiibka ahoo dee aad ku leedahay mase hadda ka hor wax siisay aad ugu bedelinaysid inaad dhahdo, "Niyow, meeshaan dee sanadkan meeshaan ku wajahannahay, cod nagu dara." Marka waa nooc oo ii sheeg caadifad ku jirinoo laakiin ah in ii sheeg aad yacni muujiso meesha ku wajahan tahay, isla mar ahaantiina ku guulaysatid. Marka intaasaan isleeyahay iyay ku wajahneed, laakiin cadaawad hadda aan kala kulannay iyo wax culeysa ka imaan karo ma jiro.
Maxaa ka jira cadaadiska wararka qaar ay sheegayaan in Kenya ay Soomaaliya saartay intii uu socday ololahan, sida fiisaha oo dalalka qaar iyadoo Soomaaliya ka reebtay ay fiisa la-aan muwaadiniintooda ku geli karaan dalkeeda?
Niyow, arrinkaas sax ma ahan. Cadaadis hadda dhinacaas iyo arrimo la xiriira Kenya ay dalkan ku saartay ma jiro. Wax waana runtii wax annagana soo gaaray ma ahan. Arrimaha fiisahana waa arrin runtii laba qeybood isugu jirta. Qeybna waa qeybta baasaboorka dowladda, waana qeybna waa baasaboorka shacabka. Marka maalin kasta waxaa jirto arrimo la xiriira inaan runtii saa dareemi kartaba aan kor u qaadno ogolaashaha dalkugalada dalka Soomaaliya ama baasaboorka Soomaaliga dalkugalkiisa in la fududeeyo. Soomaaliya keliya waxaa haysato caqabad la xiriirta amniga, ii sheeg, taas oo maalin kastana insha Allah guulo badan laga keenayo. Haddii arrinkaas uu noo soo gebagaboobona, waxay ka mid tahay Kenya dalalka sida caadiga ah fiisa la-aan gali doono. Laakiin hadda dee shuruudaha keeni karo in dalka dee ii sheeg in si xur ah loo galo markii ayadoo fiisa la dalbanaynin, keli Kenya iyo Soomaaliya kama dhexayso.
Dalalka intooda badan meelihii markaas ay u arkayaan in xoogaa dhinaca amniga u baahan in wax badan laga bedelo mase isheeg la kordhiyo amnigaas bay kala hadlaan dalalkaas, iyadoona cadaawad ahayn oo la leeyahay shuruudahaas iyo caqabadahaas jira darteeda in la iswaafajiyo intaas. Marka hadda kuma xirnayn wax doorasho ah, kuma xirnayn caqabad oo la xiriirta ii sheeg cadaadis noocaasa, laakiin Soomaaliya markii horena hadde wax hadda laga joojiyey oo ma ahayn oo hadda soo baxay ma ahayn. Markii horena dee dalalka labada dal oo runtii darisna ah oo wada shaqayn badan kala dhexeyso waxay ay ka shaqeeyeen in tallaabooyin badan ay qaadeen, waxyaabo badan laga soo gudbo. Dee aada og tahay in ii sheeg baasboorka dawliga lasoo koobay fiisooyinkiisa, ii sheeg in ii sheeg waqti yar ama aan dhehe qaarkood aan warqad wasaaradda arrimaha dibadda ay qortay lagu galo.